Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Hurbad YouTube channel. Horebaan waxaan uga soo hadalnay video waxaa jiray aan idin tusay sida homelab loo dhiso adoo isticmaalaya Virtual Box, balse waxaan rabaa videogan inaan idinku tuso sida homelab loo dhiso adoo isticmaalaya VMware Workstation Pro version 15. Waxaan marka rabaa anay adigu hadeertaan inaan inta isla tagno website-ka hurbad.com, aan soo dejino horta softwareka aan u baahannahay inaan ku isticmaalno oo labkeena aan ku dhisano. Haddaan hadeertaan anay adigu hadeertaan aan isla tagno Hurbad website oo Mozilla Firefox baan furay. Waxaan sameynayaa marka inaan aniga iyo adiga aan all the steps aan wada marno. Hurbad.com baa tegaya. Marka waxaan idiin soo diyaariyabaa waxay tahay linkigii aad kala soo degi lahaydeen softwareka. Waxaad sameynaya marka meeshan ay ku taala download ayaad click ku siinaya. Download markaa click ku siiso ayaa waxaa tegayabaa waxay tahay hoostan haddaa u socoto, waxaad click ku siinaya VMware Workstation Pro version 15.1.2 way. Haddaad fiiriso, waxaad click ku siinaya marka korkiisa. Korkiisa markaad click ku siiso, wuxuu ku geynayaa linkigan. Linkigan marka markuu ku geeyo ayaa waxaa lagu sheegaya inta megabyte uu yahay, waana RAR file. Waxaad sameynayabaa waxay tahay marka download inaad click ku siiso ood sugto ilaa iyo inta uu kasoo degayo. Marka hadda meeshan maxaa ku qoran? 17 minutes, 16 minutes. Waxay ku xiran tahay speedka internetkaaga ayay ku xiran tahay. Waxaan sameynayaa marka aniga inaan haddeertan aan iska istaajiyo maadaama horey aan usoo dejiyey. Oo hadda haddaad fiiriso oo hoos baa iska dhigay, waxaan tegayaa marka my documents, my explorerkan tegayaa, download ayaan tegaya. Haddaad fiiriso meeshan waxa iigu yaalabaa waxay tahay waa VMware Workstation Pro. Adiga waxay u badan tahay filekaasu inuusan RAR kugu jirinin computerkaaga. Waxaad samayn kartaa marka, maadaama fileka uu yahay .rar file uu yahay, ay u badan tahay computerkaaga inuusan kugu jirinin, waxaad samayn kartaa inaad tagto hadeertaan websiteka, inaad tagto. This is really good website haddaad rabtid software oo free software oo automatically lagugu install garaynayo haddaad rabtid. Waa Ninite waaye, ninite.com. Then enter baad leedahay. Okay, leave the page aan leeyahay, sababta ma raba inaan soo dejiyo, already anigu hore baan usoo dejiyey. Waxaan sameynayaa marka inaan inta hoos socdo aan softwareadan rabo dhan doorto. Marka hadda haddaad brand new installation haddaad samayso, waana idin tusi doonaa exactly sida softwareka loo isticmaalo, ayaad dooran kartaa inta software rabtid. Balse haddeertaan waxaan ka rabnaa oo keliya baa waxay tahay waa WinRAR. Hoos baa u soconaya marka, get Ninite ayaan leeyahay. Dan kadib waxaa iisoo baxaya baa waxay tahay save. Then markuu ii save garoobo, halkan baan tegaya, waxaan click ku siinayaa install WinRAR. Marka installationka markaan haddeertaan yes aan idhaahdo, waa ii bilaabmaya automatically la igu install garaynaya installationka sida aa ujeedid. Markii installationka marka la ii dhameeyo ayaan waxaan awood u yeelanayaa inaan inta tago filekii aan soo dejiyey, aan right click korkiisa ku siiyo, dan kadib extract to folderkaas igu samey inaan idhaahdo, sababtoo waxaan rabaa inaan filekii aan install gareeyaan rabaa applicationkii aan soo dejiyey. Folderkan markuu extractionka dhameeyo, haddaad gudihiisa gasho, waxaa ku jira laba file. Mid waa license keyga ku jira, midna waa softwarekii la install garaynaya. Marka softwarekan baan right click ku siinaya, dan kadib run as administrator ayaan leeyahay. Waan sugayaa marka uu iisoo saaray user control optionkana, waxaan leeyahay yes, I wanna run this application. Installationka ayuu ii bilaabaya. Marka waa very simple installation si loo sameeyo. Oo waxaan sameynayaaba waxay tahay su-aashii la iweydiiyo keliya ayaan ka jawaabayaa. Licensigan hoos baan iska dhigayaa, sababtoo waxaan u baahanahay inaan hadhowtadii inta koobiyeeyo aan paste ku nidhaahno qaybta licensiga markii nala weydiiyo. Marka waxaan sameynayaa next inaan idhaahdo, aan idhaahdo accept, then kadib next aan idhaahdo. Waxaan sameynayaa marka next inaan idhaahdo, then kadib labadan tickta baan ka qaadayaa, sababtoo ah update ma aan rabo in I don't wanna join experience program. Waxaan sameynayaa marka next inaan idhaahdo, next, then install ayaan leeyahay. Waan sugayaa marka installationka ilaa intuu ka dhammaynayo. Markuu installationkan uu dhammeeyo ayuu wuxuu weydiinayaa license ma rabtaa inaad geliso. Waxaan sameynayaa marka aniga, maadaama licensiga aniga adigu aan halkan ku haysano, inaan inta wada koobiyeeyo licensiga aan paste ku iraahdo meesha optionka la isiiyo licensiga ah. Sidaa ujeedid, iconkii desktopka ayuu noo soo saarmay already, oo meeshan haddaa fiiriso iconkii already waa uu noo soo saarmay. Waxaan sameynayaa marka inaan hadda aan sugo ilaa iyo inta uu virtual network driverska iyo wax alla wixii uu u baahan yahay oo dhan softwarekan intuu ka install garaynayo. Haddii marka aad rabtid really inaad hadda haddaan iskula laaban ani adigu haddirtaan Hurbad website, haddaad rabtid really inaad horta IT-ga aad barato, waxaa u baahan tahay sidii aad u bara lahayd inaad raacdo jid, inaad raacdo. Ma iska baran kartid koorsada aad rabtid oo adiga oonan basicga soo baranin meeshaa rabtid kama bilaabi kartid. Hurbad marka waxaa kugu jira koorsooyin aan soo diyaarinay oo dhammaystiran oo step by step aad ku baranaysid waxa waxaa rabtid. So haddeertan kasoo qaado kale, haddii aad rabtid inaad qof computer ku cusub oo kale haddaad tahay oo rabtid professional laakiin inaad u barato, waxaad samayn kartaa Hurbad inaad inta timaadid oo hoos u dhaadhacdid, aad fundamentals of IT operation aad click ku siiso.
Markaad click ku siiso ayaa waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad koorsadan IT fundamentalka aad ka bilowdo. Markaad koorsadan aad IT fundamentalka aad isdiiwaan geliso oo obviously lacagta aad iska bixiso, kadib markaad koorsadaas dhamayso ayaa waxaad samayn kartaa A+ inaad barato. A+ markaa barataa waxaad samaynaya haddana Network Plus inaad barato. Network Plus markaa barato ayaa waxaad samayn kartaa CCNA inaad sii barato, so on. Marka cilmiga kugu jiro Hurbad waa tiradii oo ka batay. Koorsooyinka professional dadka ay ku noqdaan oo dhan oo IT-ga ku salaysan oo certification based koorsooyin oo dhanna waa ay ku jiraan. Haddii aad jeceshahay inaad nala soo xiriirto oo toos noola soo xiriirto, qof kula hadlo, waxaad samayn kartaa markii ay kuu soo baxdo "Nagala soo xiriir WhatsAppka" inaad meeshaas inta click ku siiso aad toos mobilekaaga nagala soo xiriirto oo WhatsAppka. Marka haddaan hadda hoos ka dhigo websiteka oo waxaan rabay inaan ina xasuusiyo oo keliya, maadaama aad already ogtihiin Hurbad waxa uu yahay, waxaan sameynayaa marka hoos inaan iska dhigo. Meeshan waxaa la weydiiyey marka licensiga. Licensigii baan koobiyeynayaa. Markaan koobiyey waxaan leeyahay click license, then kadib meeshaas ayaan waxaan gelinayaa licensigii oo copy paste ayaan ku leeyahay anoo isticmaalaya keyboardka Control V, ama korkiisaba inta tagto ayaad ku samayn kartaa. Waxaan sameynayaa marka enter inaa idhaahdo, then kadib finish aan idhaahdo. Softwarekii marka hadda waa uu ii dhammaystiran yahay. Haddaan haddeertaa marka softwarekan double click ku siiyo, waan sugayaa intuu iiga soo baxayo. Markuu ii soo baxo marka muuqaalka koowaad oo arkaysid waa sidaan. Okay, sidaa ujeedid marka horeba inta u install gareeyay ayaa hadda waxaa iga soo galay meeshaas file aanan u baahnayn horeba, laakiin anigu u install gareeyay softwarekan, then uninstall aan ku sameeyay saan idiin tuso sida installationka loo sameeyo. Marka anigu waxaan isticmaalayay waaye. Waxaan sameynayaa marka haddeertan new machine haddaan rabo inaan furo, meeshaan baan click ku siinaya. So new machine markaad rabtid waxaad click ku siinaya baa waxay tahay create new machine. Haddii aad rabtid inaad machine horey aad u abuurtay inaad haddanana aad import aad samayso, open virtual machine ayaa leedahay. Dan kadib wuxuu ku weydiinayaa machinekan ma soo koobiyeysay mise waa move garays ayuu ku leeyahay. Marka midkii aad samaysay ayaa adigu samayn ayaa adigu dooran kartaa. So moveka waxaa laga wadaa computer kale miyaad kasoo move garaysay mase waxaad ka koobiyeysay folderka meesha may ma waxaa kasoo koobiyeysay computer kale mase folderka meesha oo ku jira ka move garaysay. Marka optionkaa doorane adigu aad samaysay, dan kadib waa uu ku install garoomaya. Waxaan marka dooranaynaaba waxay tahay create new virtual machine. Dan kadib wuxuuna leeyahay adiga waxay u badan tahay inuu typical ka select garaysaya, laakiin aniga custom ayaan leeyahay. Dan kadib waxaan sameynayaa next. Marka customka waxaa loogu talagala qofka yaqaana sida loo sameeyo oo advance levelka u samayn kara. Typicalna waxa waaye waa ayagaa ku daadihinaya laga wadaa. Waxaan sameynayaa marka custom inaan idhaahdo oo next aan idhaahdo. Dan kadib meeshaanba wuxuu iga soo saaraya hardware compatibility aad rabtid waa kay. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan idhaahdo waa Workstation 15 iyo wixii ka dambeeyey. Waxaan leeyahay next inaan idhaahdo. Next markaan idhaahdo wuxuu leeyahay ma waxaa rabtaa disk oo ku jira DVD-ga physicalka inaad ka install garayso, ma waxaa rabtaa from ISO file, mase operating systemka hadhow baa ku shube? Waxaan leeyahay marka operating systemka hadhowtadii baan ku shubaya. Waxaan sameynayaa marka inaan idhaahdo next. Dan kadib wuxuu i weydiinayaa operating system kee rabtaa inaad ku install garayso. Ma waxaa rabtaa inaad ku install garayso Windows miyaa rabtaa inaad ku install garayso, ma Linux baa rabtaa, ma EXI server baa rabtaa, mase others? Waxaan leeyahay Windows. Marka maadaama aan just rabno Windows 10 inaan ku install garayno, Windowskan marka halkan versionkiisa aan ka dooranaya Windows 10 64 bit ayaan install garaynaya. Marka aniga maadaama aan imageka aan soo dejiyey oona idin tusi doono sida loo soo dejiyo, waxaan sameynayaa marka inaan haddeertaan aan idhaahdo next. Dan kadib meeshaan haddaad fiiriso waxaa ku yaalaba waxay tahay machine nameka. Marka waan u dhaafaya machine nameka. Hoostan haddaa fiirisana waa locationka lagu soo dejinayo machineka. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan sameeyo next. Dan kadib wuxuu weydiinayaa ma waxaa rabtaa UEFI mase BIOSka. Waxaan u dhaafayaa maadaama oo Windows 10 oo automatically boot processka oo fast boot yahay oo locked yahay, waxaan u dhaafayaa UEFI ayaa u dhaafaya. The next ayaan leeyahay. Waa actually BIOSka cusub waa UEFI oo uu ka securesan yahay markii laga hadlayo dhanka security, sababtoo ah computer markuu soo kaco qofku inta key taabto iskama geli karo BIOSka. Waxaa loo baahan yahay inuu inta Windowska dhex galo oo kadib kasoo boot gareeyo from advanced options. Dan kadib ayuu awood u yeelanayaa inuu BIOSka wax ka bedelo. Waxaan sameynayaa marka inaan next idhaahdo. Meeshaan wuxuu igu weydiinaya marka processorska aan rabo. Processorskan marka waa virtual machineka aan anigu aan isticmaali doono intee processor aan u ogola. So waxaan leeyahay number of processors one, intee core. Aniga ilaa iyo 16 core awood la ii siinaya, laakiin waxaan leeyahay laba iskaga dhaaf defaultiga. Dan kadib waxaan sameynayaa next inaan idhaahdo. RAM memorygu i weydiinaya. Aniga waxaan dooran karaa ilaa iyo haddeerta 16 gigabyte baan dooran karaa, laakiin hadda waxaan rabaa oo keliya baa waxay tahay inaan meeshaas ku qoro 4 gigabyte. 4 gigabyte marka in megabyte waa 4096 waay, waa 4096 megabyte. Waxay u dhigmataa 4 gigabyte ayay u dhigmataa.
Waxaan sameynayaa marka inaan idhaahdo next. Dan kadib wuxuu weydiinayaa network typeka. Marka waxaan u dhaafayaa automatically inuu NATed oo noqdo. Kadib waxaan sameynayaa waxay tahay next inaan idhaahdo. Dan kadib wuxuu weydiinayaa input output controllerka. Waxaan u dhaafayaa defaultiga midka uu doortay. Dan kadib waxaan u dhaafayaa hard drive virtual typekana defaultiga uu doortay ayaa u dhaafaya. Meesha wuxuu leeyahay marka create new virtual disk. Waxaan leeyahay create new virtual disk. Haddii virtual disk hore u jiray haddaan rabo inaan isticmaalo, waxaan samayn karaa inaan existing one aan doorto. Waxaan u dhaafayaa marka midka defaultiga u dhaafayaa oo next ayaan leeyahay. Dan kadib sizeka ayaa halkan u sheegaya. 60 gigabyte way igu filantaha, laakiin haddaan rabo si waxaan ka dhigi karaa 40, haddaan rabo 100 baan ka dhigi karaa. Waxaan sameynayaa marka inaan halkan aan doorto store the virtual disk as a single file. Haddii kale wuxuu sameynaya inuu kaa jajabiyo oo dhowr file oo kaaga dhigo. Marka maadaama aan rabo virtual machinekan aan rabo inaan haddaan rabo aan move gareeyo oo machine kale aan ku move gareeyo, in si sahla inaan u move gareeyo, single file iiga dhigaan leeyahay hard drive inta uu iga kala jajabi lahaa. Waxaan sameynayaa marka next inaan idhaahdo. Hard drive wuxuu leeyahay waa one disk oo 40 gigabyte ah. 40 gigabyte kaasna waxaa lagu save garaynayaa meesha mashiinka lagu save garaynayo. Waxaan leeyahay okay, then next ayaan leeyahay. Next markaan idhaahdo, finish ayaan leeyahay. Finish markaan idhaahdo, marka dhinacan bidixda haddaa fiiriso, mashiinkii ayaa iisoo gelaya dhinacan bidixda ah. Oo hadda haddaa fiiriso, machine namekii ayaa dhinacan iisoo gelaya. Meeshaana waxaa iisoo gelaya baa waxay tahay machine detailski ayaa iisoo gelaya. So meeshaan haddaa fiiriso, virtual machine details statuska waxaa laga wadaa xaaladda uu markaas ku jiro virtual machinku waa off. Haddaa fiiriso meeshaan configuration fileka meesha lagu save gareeyey waaye. Haddaa fiiriso meeshaan hardware compatibilityga ayuu kuu sheegaya iyo primary IP address. Marka weli IP address lama siinin oo qaybta networka ani adigu waan ka wada hadli doonaa. Balse haddaa fiiriso meeshaan, waxaad samayn kartaa deviceskan inaad wax ka bedeshaad samayn kartaa. Haddaa haddirtaan go'aansato oo kale, kasoo qaad meesha uu 4 gigabyte ka yahay inaad ka dhigto 2 gigabyte oo kale, waxaad click kusii kartaaba waxay tahay meeshaan edit virtual machine ay ku taalo. Ama waxaad samayn kartaa korkiisa inaad inta tagto aad setting tagto, isku meeshii ayuu ku geenaya, waa isku mid. Markuu ku geeyo ayaa waxaad samayn kartaa memoryga ayuu kuu hormariyay. Memoryga marka halkaanaad ka bedeli kartaa waxaa rabtid, oo haddirtan kor iyo hoos baa u wadi kartaa. Halkan baa marka anigu waxaan ku qori karaabaa waxay tahay 2 gigabyte haddaan rabo inaan ka dhigo, oo 2048 waxay u dhigmataa megabyte, waxay u dhigmataa 2 gigabyte ayay u dhigmataa. Waxaan samayn karaa CPU-ga aan horey aan u iri CPU-gan laba isticmaal, waxaan dhihi karaa hal isticmaal ayaan dhihi karaa haddirtaan. Mid kalaan rabaa inaan idiin sheego: haddaa rabtid virtual machinekan aad abuurtay inaad virtual machine kasii dhex abuurto, haddaa rabtid virtual machinekan inaad virtual machine kasii dhex abuurto haddaa rabtid, waxaad samayn kartaa inaad meeshaas aad tick ka dhigto. Labadan baad tick ka dhigaysaa. Dan kadib waxaa lagugu dhex waxaad awood lagu siinayaa inaad isticmaasho nested virtualization inaad isticmaasho. Waxaad click kusii kartaa marka halkan oo VTI virtualize ayaa dhihi kartaa CPU. So CPU virtualize ahay ayaan virtualize ka dhignay, haddana virtualize aan kasii dhigi doonaa midka, sababtoo hadda fiiri mishinkan haddeertaan adinka idiin muuqda oo haddeertaan aan wax ku samaynaya aniga, mishinkan background ka muuqda haddeertaan waa machine virtual asagu oo physical hostiga ma ujeedin, waa computer weyn waaye physical hostiga oo wata 32 gigabyte, wata CPU, wata i7 oo coreskiisu ay badan yihiin. Waxaan ku sameeyabaa waxay tahay marka inaan ku abuuro virtual machine. Virtual machineka markaan ku abuuray ayaan waxaa idhi virtualizationka enable ka dhig. Virtualizationka enable ka dhig markaa idhi waa nested virtualization ayaa haddeertaan aniga adigu waxaan ku kor abuurnay virtual machinekii virtual machine kale. Virtual machine kale markaan kor abuurnay ayaan waxaan samayn karnaa inaan virtual machinekii aan aniga adigu isla abuurnay inaan mid kale aan kusii abuurno. Waxaa noo saamaxayabaa waxay tahay marka waa badhankaas. Haddaan click ku siino saddexdoodaas, markaan click ku siino ayaan waxaan awood u yeelanaynaa inaan nested virtualization waxa la yidhahda aan isticmaalno. Waxaan samaynayaa marka tick inaan wada saaro, dan kadib okay idhaahdo. Okay, haddaan rabo marka haddeertaan kasoo qaadoo kale inaan device cusub aan ku daro, waxaan samayn karaa add new inaan idhaahdo. Dan kadib waxaan dhihi karaa waxaan ku dari karaa floppy disk drive. I don't know qof isticmaala floppy disk drive haddeertaan 20 sana ugu dambeysay. Network card waa very waxa waaye waa wax aad loo isticmaalo mar kasta, more than one network card. Marka waxaan samayn karaa inaan inta add network card ay dhahdo aan finish idhahdo. Meeshaana la iisoo saaraya saa ujeedid. Marka network cardkan waxaan dhihi karaa NATed ayaa lagu isticmaalaya. Network cardkana waxaan dhihi karaa local network card oo internal network ayuu ku xirmaya ayaan dhihi karaa. Oo hadda waxaan dooran karaa oo kale kasoo qaad zero kalean dooran karaa. Dan kadib waxaan dhihi karaa okay. So hadda haddaa fiiriso, wuxuu leeyahay mishinkanu laba network, mid waa NATed oo internetka ku aadi karaa, midna waa local oo local areadu kula xiriiri karaa. Waad samayn kartaa sidaas. Okay, so mishinka marka maadaama aan haddeerta aan ka hadalnay mishinka deviceska in lagu dari karo device, in wax lagu kordhi karo, in virtualization enable looga dhigi karo, waa inaan helnaa mishinka Si aan uga soo kici karno, sababtoo operating system inaan ku install garayno waay. Operating systemkan soo doorano muxuu ahaa? Wuxuu ahaabaa waxay tahay waa Windows 10 ayuu ahaa. Haddaan ani adigu haddeertaan aan website aan isla furno hadda, actually Hurbad haddaad tagto, waxaad tegi kartaabaa waxay tahay waa download. Dan kadib waxaad la soo degi kartaa operating systemkana la soo degi kartaa, oo Windows 8 baa la soo degi kartaa, 7 and Windows 10 Professional baa la soo degi kartaa haddaa rabtid. Balse anigu waxaan sameynayaa si kale inaan idiin tuso, maadaama haddeertaan ay tanu click un tahay, dan kadib automatically uu kugu soo degayo. Waxaan sameynayaa inaan idinka tuso official Microsoft sida looga soo dejiyo. Haddaan haddeertaan ani adigu Googleka aan isla tagno oo idhaahdo Microsoft evaluation, haddaan hadda halkaas ku qoro evaluation center, haddaan ku qoro oo linkiga koowaad aan tago, waa sida loola soo dego officially, trial ahaan si loola soo dego waaye. Dan kadib hoos baa u soconaya, waxaad click ku siinaysaa waxay tahay waa Windows, dan kadib Windows 10 Enterprise. Marka the latest version ayuu kuu soo dejinaya. Marka maadaama aan tutorial ahaan aan trial ahaan u isticmaalayno, the latest version ayaan la soo degaynaa. Waxaan sameynayaa marka inaan doorto enterprise-ka ISO. Dan kadib long termkan ma aan dooranayo, midka ah midka hoose, midka koran dooranaya. Continue ayaan leeyahay. Meeshaan baa marka waxaan ku qorayaa detailskayga baan ku qorayaa meeshaas, oo hadeertaan hore baan u geliyay detailskan, that's why u xasuustaa. Marka waxaan sameynayaa inaan one doorto, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay markaad sidaan sameynaysid in aad emailka halkan ku qoraysid inuu yahay, inuusan ahayn Gmail oo kale, oo yahay email company inuu yahay meeshaas markaad dooranaysid. Dan kadib numberaa meeshaas iskaga qori kartaa. Numberaa meeshaas aniga iskaga qoray. Wadankaad joogta baad dooranaysaa. Wadankaad joogtid markaad doorato, oo hadda anigu United Kingdom baan doortay, waxaan leeyahay continue. Continue markaan idhahdo, meeshaan baa waxaa la i weydiinayaa platformka aad rabtid kee waaye. Ma 64 bit baan rabtaa mise waxaad rabtaa 32 bit? 64 bit baan rabaa aan leeyahay, maadaama aan select garaysanay aniga adigu markii aan dooranayn. Waxaan click ku siinayaabaa waxay tahay marka luuqadda waxaan dooranayaaba waxay tahay Englishka internationalka. Download ayaan leeyahay. Download markaan idhaahdo, wuxuu ii sheegayaa sizeka oo 4.5 gigabyte ah. Waxaan sameynayaa save inaan idhaahdo. Haddaa fiiriso marka, very quickly ayuu kusoo degayaa within 4 minutes. Internet speedkaagana waa ay ku xiran tahay. Balse anigu already waa aan soo dejiyo, cancel baan iska leeyahay. Already waa aan soo dejiyo, waa aan diyaariyey, maadaama aanan rabinin inaan sugno 4 minutes. Waxaan sameynayaa marka downloadkayga inaan tago, oo hadda haddaa fiiriso meeshaas ayuu iisoo geliyey wax alla wixii aan soo dejiyo imagesa. Waxaan sameynayaa marka inaan imagekaas aan u sheego computerkaanu inuu kasoo kaco, this computer ani adigu aan hadda isla sameynay inuu kasoo kaco imagekaas ayaan u sheegaynaa. Waxaan click ku siinaynaa waxay tahay edit virtual machine ayaan click ku siinaynaa. Edit virtual machine markaan click ku siino, waxaa noo soo baxaya settingskii aan horey aan kugu soo sharaxay oo meeshii aad deviceka uga dari lahayd. Haddaad kor ka tagto CD and DVD SATA, haddaad korkeeda tagto ood click ku siiso use ISO image file, haddaad click ku siiso oo browse aad click ku siiso, waxaad samayn kartaa inaad tagto meeshii aad imageka aad kusoo dejisatay. Dan kadib aad doorato. Markaad doorato, open ayaa leedahay. Open markaad tiraahdo, waxaad click ku siinaysaabaa waxay tahay okay ayaad click ku siinay. Click markaad okay ku siiso ayaa waxaad samaynaysaaba waxay tahay inaad power aad tiraahdo. Power markaad tiraahdo, wuxuu errorkan buu kuusoo saaraya, laakiin virtual machineku it will continue. Ilo yes aa leeyahay. Okay, dan kadib gudaha u gelaya. Marka click baa gudaha ku siinay, wuxuu ku weydiinayaa "Do you wanna and boot from this CD?" ku weydiinayaa. Press any key. Any key baan taabanayaa anagoo gudaha uga jira. Dan kadib sidii computer caadiya ayaan installation u sameynaya. Hadda ma rabo inaan waxba ku sameeyo. Waxaan sameynaya marka inaan close halkaas hoose aan iska iraado oo errorkaas iisoo baxay ama optionkaas oo isiiyey. Waxaan sugayaa marka ilaa iyo inta oo Windowska oo optionka iga siinayo intaan hard driveka aan installationka aan ku sameynayo. Marka VMware waxa inu tusabaa waxay tahay hadirtaan sida virtual machine loo create gareeyo, sida virtual machine loogu daro devices loogu daro, sida looga soo kiciyo, sida operating system installation loogu sameeyo. Sidaa ujeed waa Windows caadiya, oo waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan hadirtaan aan next idhaahdo. Intaan doorto luuqadda iyo waddanka aan joogo, waxba kama bedelayo. Next, install ayaan leeyahay. Dan kadib hard drive optionkii ayuu siinaya. Dan kadib partitionkii aan sameynaya, installationka sidaas baan kusoo wadaya, kusii wadaya. Waxaa jiri doonta videogan video noogu xiga oo aan ka hadli doono sida Windows 10 inta sidaan oo kale hadda aa usoo dejiyo inta loo soo dejiyo loo crack gareeyo ayaan idin tusi doonaa. Waxaan sameynayaa marka inaan accept license idhaahdo, next aan idhaahdo, dan kadib custom installation inaan ku sameeyo oo hard drive-ka hadirtaan maadaama oo unallocated space yahay aan idhaahdo new, dan kadib apply aan click ku siiyo, okay idhaahdo. Markii partitionka la ii dhameeyo, aan midka oo automatically u doortay aan u dhaafay, sababtoo ah 39 gigabyte waa. Kuwan kale waxa waaye waa MSR reserve iyo systemka waay. Marka faylal yar uu ku keydinayaa iyo temporary files wax la yihahdo. Waxaan sameynayaa marka inaan next idhaahdo. Hadda kadib ilaa iyo Windowska oo isdhameeyo waxba kama samayn karo, waa inaan iska sugaa.
Marka uu isdhameeyo, marka asaga ayaa wuxuu samayn doonaa inuu soo kaco ayuu samayn doonaa, issoo kiciyo. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso awoodda uu leeyahay VMware oo networka dhinaciisa ah. Haddaan ani adigu hadeertan aan isla tagno edit, then kadib aan click ku siino virtual network editor, aan click ku siino, waxaad samayn kartaa inaad adigu abuurato network kuu gooniyo, internal ku ah, IP address kuu gooniyo. So kombiyuutarada hadeertan haddaa lab dhisaysay oo kale, haddaa haysato server oo kale, haddaa haysato Windows Server 2016, Windows 10 oo kale haddaa haysato oo rabtid Windows 10ku inuu domainka ku join gareeyo haddaa rabtid oo kale oo serverkaaga, waxaad samayn kartaa inaad networka dhinaca ka saxdo. Networka markaa ka saxdo, virtual machinekaaga waxaa leedahay networkan isticmaal ayaa leedahay. Sidee marka loo sameeyaa? Ani adigu marka hadda waxaan tagnabaa waxay tahay waa edit, dan kadib virtual editor ayaan tagnay oo virtual network editor. Markaan tagno virtual network editor, sida aa ujeedid hadeertaan waxaa meesha noogu qoran VM1 iyo VM8 ayaa noogu qoran, oo midna waa NATed, midna waa NATed ma aha, oo hadeertaan waa host only. Marka host only waxaa laga wadaa internal communication la samayn karaa oo keliya, oo hostiska communication samayn kara. NATedkana waxaa laga wadaa internetka oo aadi kara, oo computerkan hadeertaan ayaa wuxuu u noqonaya gateway ayuu u noqonaya. Waxaan samaynayaa marka aniga hadeertaan inaan meeshan aan ka doorto, intaan select gareeyo ayaan waxaan dooranayaa, anoona waxba select garaynin actually, ayaan waxaan dooran karaa change setting, sababtoo ah network cusub baan rabaa inaan ku daro. Yes ayaan leeyahay. Dan kadib wuxuu awood ii siinayaa inaan edit ku sameeyo ama aan network cusub ku daro, IP address ka bedelo, DHCP enable aan ka dhigo, wax alla waxaan rabo aan sameeyo. Marka waan sugayaa ilaa iyo inta uu iiga soo baxo. Actually hoostaasu dhiga haddaa fiiriso. Waxaan sameynayaa marka inaa hadeertaan, maadaama uu hadda automatically wuxuu iigu daray VM net zero oo bridging ah ayuu iigu daray, laakiin waxaan sameynayaa waxay tahay add network. Awaltii hore awood maanan u lahayn inaan meeshan aan click ku siiyo add network aan idhaahdo. Waxaan sameynayaa marka hadeertaan inaan add network aan idhaahdo. Dan kadib wuxuu leeyahay ilaa iyo 19 ayaa haysataa option. So VM kee rabtaa, number kee rabtaa? VM net two ayaan leeyahay. Okay baan leeyahay. Okay markaan idhaahdo, marka wuu ii abuuranayaa, wuxuu ii sameynayaa IP assignment uu ii sameynayaa. Saa ujeedid marka meeshan wuxuu iiga abuuray VM net ayuu ii abuuray two and host only. Haddaa fiirisa marka, waxaad ogaataa host only ayuu kaaga dhigayaa mid kasta. NATedka hal mid ayaa noqon kara oo keliya. Everything else ama waa bridged ama waa host only. So anagu waxaan u baahannahay waa host only, sababtoo waxaan rabnaa inaan IP address anagu aan isiin oonan internetka aanan la aadin, oo locally wax kasta aan u isticmaalno, oo internetka ma rabno inaan networkeena oo u baxoo kale, sababtoo waxaan rabnaa isolated environment inaan practice aan ku sameyno. So hadda waxaan sameynaynaa waxay tahay meeshaan haddaa fiiriso, wuxuu leeyahay IP address la siiya waa 192.168.40. So waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan idhaahdo 172.16.40 ba u dhaaf. Waxaan leeyahay subnetka waxaa siisaa class C subnet, waana class B IP address ya, waa just be advance waaye. Waxaan sameynaya, haddaa rabtid actually inaad really u fahanto subnetting, waxaan kugula talinayaaba waxay tahay inaad koorsadan qaadato. Haddaan hadda isla tagno aniga adiga Hurbad, koorsada CCNA da inaad qaadato. Haddii aad hore usoo baratay A plus iyo Network Plus, haddaa hore usoo baratay, waxaad samayn kartaaba waxay tahay oo really inaad fahanto subnetting, waxaad samayn kartaa koorsadaas inaad qaadato banaanka taalla oo CCNA, oo loo soo gaabsaday Cisco Certified Network Associate. Marka haddaa click ku siiso korkeeda, wuxuu ku geynayaa waxay tahay landing pageka koorsada ayuu ku geynayaa. Marka haddaad hoos u socoto, wuxuu ku tusayaa qiimaha koorsada iyo waxaad ku baranaysid. Sample video ayaa arki kartaa oo waa daawo kartaa sample videoga. Waxaad samayn kartaa isdiiwaan geli inaad click ku siiso, dan kadib aad processka sidaas aa u marto. Haddii aad credit card haddaad ku bixinaysid lacagtana, aad sidaas ugu bixiso card oo dooratid, ama haddaad ku bixinaysid EVC oo qof Soomaaliya aad jooga tahay, EVC ahna ku bixin kartaa. Haddaad rabtid PayPal ayaad ku bixin kartaa. Marka haddaan hadda usoo laabto conceptiga, because IP addresska markaan ka hadlayaan xasuustay inay course Hurbad ku jirto aad u baahan tahay haddaad rabtid really networking inaad fahanto, inaad ka faa'iidaysato. Waxaa click kusii kartaaba waxay tahay marka DHCP setting. DHCP setting marka meeshaan ba waxaa ka bedeli kartaa, same concept ayaa sameynaya iyo 40. Meeshaan baa waxaa ka bedelay sababta IP addresska oo DHCP gu bixinayo waxaan rabnaa inay intaas noqoto. Waxaad samayn kartaa xataa haddaa rabtid one ka bilaabaa dhihi kartaa haddaa rabtid. Dan kadib okay baa leedahay. Okay markaad tiraahdo, apply ayaa dhihi kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay networkan haddeertaan haddaa rabtid inaad ka bedesho magaca, inaad click ku siiso rename, inaad click ku siiso. Markaasaa waxaad dhihi kartaa kasoo qaado kale Hurbad, ama waxaad dhihi kartaa example waxaad ku sameynaysay MCSA oo kale, MCSA oo kale ayaa waxaa ku sameynaysay network ayaa leedahay. Okay, the networkaas waxaa u khaastay MCSA ayuu khaas u noqday, ama Microsoft network ka dhigi kartaa. Mid kale waxaa samayn kartaa Cisco network oo all the devices oo Cisco aad ku isticmaalaysa labka sida isku arkaan oo same IP address ay u qaataan. Meeshan haddaa fiirisa marka.
Waxaa ku qoran use DHCP, soo ma? So hadda any computer oo ku join gareeya networkaas aan ku assign garayno, wuxuu automatically u qaadanaya IP address ka bilowda 172.16.40 iyo wixii ka dambeeya, anything ka dambeeya kara ilaa iyo 254. Okay baan leeyahay. Marka dan kadib waxaan leeyahay okay. Dan kadib networkii wax alla wixii aan rabnay ayaana loo abuuraya, oo waxaa la sameynayaa in DHCP ga stop la yidhahdo, haddana start, NATedka stop la yidhahdo, start, wax kasta serviceka aan u baahnayn stop, startna lakugu sameeyo. Saa ujeedid, installationka actually waa ay dhamaatay, laakiin aniga ma aan rabo inaan haddeertaan computerkan aan wax ku siiyo, wax ku sameeyo. Waxaan sameynayaa marka inaan shutdown the guest machine aan iska idhaahdo, maadaama uu process iga isticmaalayo. Waxaan click ku siinaya haddaan rabo networking aan soo sameeyey inaan halkan aan ku xiro machinekan. Waxaan sameynaya edit virtual machine inaan click ku siiyo, then kadib aan sugo. Markaan sugo marka waxaa meeshan ku qoran ba waxay tahay NAT, soo maaha? Waxaan tegayaaba waxay tahay custom. Dan kadib meeshan haddaan tago, waxaan tegayaaba waxay tahay networkgayga inaan ka doorto networkan. Marka machinekan automatically waxaa la siinaya IP address 172.16.40 iyo number. Marka numberkaas wuxuu noqon karaa 1 2 3 ilaa iyo 254. Marka waa IP address subnetting waaye. So subnetting haddaad rabtid inaad baratidna, waxaan hore idinkugu soo sheegay inaad tagtiin hurbad.com, aan kadib aad iska diiwaangelisiin koorsadan CCNA da. Marka waxaad tegi kartaa pageka hore, waxaad tegi kartaa hoos baa u soconaya. Meeshaan haddaysan saarnayn CCNA da, actually waxaad samayn kartaa inaad tagto system and networking. Dan kadib waxay ku hoos jiray baa waxay tahay qaybtan oo system and networking halkan bay ku hoos jiray. Haddaad rabtid actually networking inaad si fiican aad usii dhex gasho, waxaad samayn kartaaba waxay tahay CCNP da inaad barato, inaad barato MCSA da inaad barato, oo haddeertaan koorsadii oo diyaara waatana completely. Waana saddex koorso, hal koorso maahan. MCSA da waa saddex koorso oo 7041, 7040, 7042 waay. Marka adigaa waxaad samayn kartaa inaad isku xijisato oo 40 7040 aad ka bilowdo, 7041, 7042. Waxaana baranayaa waxay tahay server administration sida loo sameeyo ayaa baranaya. Marka haddaan haddeertaan aanan hadda aanan idinku sii mashquulin oo hoos aan idinka dhigo, waxaad samayn kartaa marka okay inaad tirahdo oo mashiinkaagu sidaas oo ku noqdo mishin ka mid ah networkaaga adiga kuu gooniya. Marka waxaad samayn kartaa inaad haddana ku laabato halkan oo server aad doorato oo serverka installation aad ku samayso, sida haddeerta aad u samaynayno kale. Meeshaan baa waxaa ka dooranay serverka aad rabto. Marka server 2016 ayaan leeyahay, next, next ayaan leeyahay. Marka waa dadaalsiinaya, waxba ma sharaxaya haddeertaan. Dan kadib markii aad dhammayso serverka, hadda haddaa fiiriso meeshaan waxaa ku qoran baa waxay tahay server. Waxaad samayn kartaa marka inaad haddeertaan aad serverkan inta tagtay edit virtual machine, aad kadib aad samayso networka aad rabtid inaad ku assign garayso. Marka installationka sida loo sameeyo waa isku mid. Networka rabtaa ku assign garayne, dan kadib okay baa leedahay. Dan waxaad samayn kartaabaa waxay tahay more inaad haddeertaan adiga aad saas machines aa u samaysato. Haddaa rabto, waxaad samayn kartaa organize inaad halkan ka dhigto oo right click inta ku siiso aad create new folder ayaa leedahay. Folderkaasa waxaa leedahay marka MCSA labs ayaa leedahay, waa kasii fiican tahay. Dan kadib waxaad samaynayabaa waxay tahay inaad drag and drop aad ku samayso mishinada aad haysatoo dhan. Dan kadib waxaad samayn kartaa haddanana halkan baa waxaad click ku siinayabaa waxay tahay lab kale. So haddeertaan Cisco labs ayaa leedahay. Dan kadib wax alle wixii Cisco lab oo dhan halkaas ayaad gashanay, wax alle wixii MC. Marka adiga organize ayaa samaysa. Organization inaad samaysana waa very important markii laga hadlayo lab markaad sameynay, sababtoo ma u baahnid inaad isku qasto mishinada aad ku isticmaalaysid MCSA da iyo mishinada aad ku isticmaalaysid Cisco ama mishinada aad ku isticmaalaysid any other lab aad samaynaysid, ama haddaad ku isticmaalaysid Red Hat oo kale. Haddeerta haddaad rabtid really Linux inaad barato oo kale, waxaan kugula talinayaa inaad inta timaadid qaybtan system and network engineering aad Linux koorsadaas aad barato. Koorsadaasu waa koorso advance oo qofka waxaa loogu talagalay markuu network engineering uu baranayo oo system administrationka serverka uu soo barto inuu ku xijiyo. Laakiin haddaa fiiriso meeshan, coming soon ayaa ku qoran oo dhowaan ayaa soo baxaya bishan dhammaadkeeda. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican aan iskula fahnay conceptigan. Waxaana kaa codsanayaaba waxay tahay inaad tagto Hurbad channel, inaad inta tagtid aad subscribe aad ku dhufato iyo like. Marka haddeertaan YouTube haddaan hadda aniga adigu aan isla tagno oo Hurbad channel aad tagto, Hurbad haddaa hadda click haddaa halkaas ku qorto, waxaad samayn kartaa waxay tahay subscribe inaad dhahdo channelka, sababtoo ah waxaan waa weekly wax soconaya videoyadan, ama aniga ayaa duubi doona ama waxaa duubi doona Maxamed Isxaaq ayaa duubi doona. Marka waxaan filayaa aniga adiguna conceptiga inaad si fiican iskula fahnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.